Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaarada weyn oo ku saabsan ciyaaraha habeenku dhacaya, Liverpool ilaa Juventus, ciyaarihii la ciyaaray, waxyaabaha laga leeyahay durba, garsoorayaashii waa garsoorihii ciyaartii Chelsea oo Chelsea ay gebi ahaan bay xaaraantinimeeyeen. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Bernardo macsalaameeye kooxda Man City, xaaladda kooxda Manchester kala isugu ciyaartooga. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku aadan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo durba comeback lasoo laabatay xilli sanadkii lasoo dhaafay comeback ay nagu waaleen, still ciduhu comeback bay wadaan. Barcelona waxaa la yidhi haye, durba waan idinka horeynaa. Tartanka liigu waa halkaa ka bilowday ee labada dhinac u dhexeeya seasonkan ee waaweyn. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara asxaabta, ciyaarihii baanu eegi doonaayo, iyadoo ay caawa habeenku ciyaaraha tahay oo ay caawa iswajahayaan Talyaaniga oo kale, Napoli iyo Verona baa ciyaaraya oo saacadu ciyaaraya 7da fiidnimo iyo barka. Juventus iyo Sassuolo waxay caawa ciyaarayaan 10-ka habeenimo oo roodhiman. Liverpool iyo Crystal Palace baa caawa ciyaaraya Premier League saacadu markay tahay 10-ka habeenimo, halka Atletico Madrid iyo Getafe ay ciyaarayaan caawa 8da iyo barka. Marka waa habeen ciyaareed oo caawa ciyaaraha ayaa jiri doona. Runtii Liverpool waxay og tahay in toddobaadkii labaad Manchester City ay badisay oo yihiin iminku hogaanka Premier League ya Arsenal qudheedu ay guuleysatay, laakiin waxay og tahay Chelsea Spursna isku dhaceen, balse iyagu problemkooda ugu weyn waa nimanka City. Marka waxay caawa leeyihin Liverpool waa inaanu ilaaba ilaaba badinaa, walow Liverpool ay dhibaatooyin dhaawac qabaan, Alcantara oo garoomadu ka maqnaanaya muddo bila, weliba Oxlade Chamberlain iyo Curtis Jones ayaa sidoo kale maqnaanaya, xitaa Naby Keita xanuunyo jira caadiya ayaa laga soo sheegayaa. Marka Reds waxay ku khasbayin caawa inay guuleystaan, laakiin waxay la ciyaarayaan Crystal Palace oo daacadda ay aada uga awood badan yihiin. Liverpool ayaa iminku adkaatay Crystal Palace 10 ciyaarood isku xiga Premier League oo ay kuwa kala ciyaareen, laakiin waxay Crystal Palace ahayd kooxdii ugu horeysay ee guuldaro qarar tusisay Klopp waqtigiisii ugu horeeyay Liverpool ciyaar caalami uu ciyaaro. Waxay ahayd kooxda tan Klopp kooxdii guuldarada dirtay bay ahayd November Anfield iyadoo lagu ciyaarayo 2 gool iyo gool 2015-tii. Laakiin iminku Liverpool waa unbeaten 20 ciyaarood oo Premier League ay ciyaareen sanada 2022, 16 bay badiyeen, afar jeerna bareejo bay galeen. Ogowna Maxamed Saalax ayaa ah ninka kamid a ciyaarto ugu goolasha badan Liverpool, waxaana mar dhow u socdaa Saalax inuu noqdo ka ugu goolasha badan taariikhda Liverpool. Wiilka faraacintu Masaaridu inaba cimadiisa lama haysan karo. Historic buu Liverpool ugu socda inuu ka sameeyo. Saalax imika wuxuu ka haystaa Premier League oo uu Liverpool dhaliyay 119 gool. Kaliya ciyaartoy Liverpool kaga gool badan isagu Premier League waa Owen, no, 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 Steven Gerrard oo dhaliyay 120 gool, Robbie Fowler oo dhaliyay 128 gool. Maxamed Saalax mar dhow wuxuu u socdaa labadaaba inuu dhaafo, uu isku qoro taariikhda ninka ugu goolasha badan kooxda Liverpool Premier League. Talyaaniguna waa kaayo sanad ay Juventus doonaysa wayaan inay dib ugu soo laabatay ku guuleysiga ciyaaraha kadib labadii san ugu dambeeyay labada Milaanko ay ku guuleysanayeen Serie A. Weliba labadii Milaanba guul bay ku furteen ciyaaraha. Cajuusta xaalad fiican kuma jirto, Vlahovic bandhigiisa ugu fiicnaa ma haysto, xataa Bonucci waxaa la sheegay inaanu sidii hore lagu kalsooni badnayn. Chiellini kooxda waa ka tegay, laakiin Kikiasa hadduu caafimaad qabo kaasaa balaayhela ah. Ya kolley Juventus iyana waxaa la leeyahay waxaa Sassuolo ay caawa la ciyaarayaan aad bay ugu adag yihiin. Sassuolo waxaa laga badiyey 13 jeer oo Serie A ay durba ka hor yimaadeen Sayid al Cajuus. Weliba Cajuustu 11 bay badisay 12-kii ciyaarood ee ugu dambeeyey oo Serie ay ku furteen gurigoodu, way guuleysanayeen Cajuusta 11 oo kamid ah. Marka waa ka habeenko waa ina ciyaar kalo halkaa ka jirta. Ciyaarihii xalay dhacayna waxaa laga soo calaamadeeyay Real Madrid oo guul ku furtay La Liga, inkastoo bilowga la baqay markii ciyaartooga Almeria Madrid ay gool dhaqsi kaga hormareen ayaa qof kasta yaabay. Xitaa reer Barca waxay yidhahdeen yes, maadaama iyagu habeen hore baraajo ay galeen, waxay rabeen inay u gambar way u gambar dhigteen kuwa kan inay gidiyaan bay doonayeen, gambarka inay yani ku adkeeyaan bay doonayeen, laakiin gambarkii waa lala gidiyey. Madrid weli waxay u muuqanaysaa kuwan wax laga qaban karin oo yacni weli waxay halkooda ka wadaan, yaa comebackii bay halkooda ka wadaano oo sisakii lasoo dhaafay Champions League in badan ay comeback, comeback, comeback sameeyeen. Haddaba Real Madrid ayaa guul ku furtay ciyaartii xalay, goolkii looga hormarayna Vasquez baa ka jawaabay, Alaba baana ku daray. Durba Real Madrid La Ligu oo ah kooxda koobku haysta waxay rabaan inay difaacdaan horyaalka kan, walow marka 2 gool iyo gool bay cidu xalay ku badiyeen. Reer Barcelona idinka le waaye, idinkaa ku faye oo dulqaata. Weliba ciyaartooga Largio Ramazani waxa uu kaga dhaliyay Madrid 6 daqiiqo markay ciyaar socotay gool. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa Madrid La Liga looga dhaliyo tan iyo Santi Mina oo 4 daqiiqo kaga dhaliyay September 2021. Blancos laakiin way kasoo laabteen oo waa kaa. Haddaba waxaa.
La Liga iminku waxaa ka harsan 37 ciyaarood. Haddaba xaaladdu La Liga sidaan bay u muuqanaysaayo. Madridna waxay ku furatay horyaalka iyagoo jooga booska labaad, halka ya ay Barca joogto booska sideedaad. Durba waanu arki doonaa 37da ciyaarood ee kale ee La Ligu ay labadan ku tartami doonaan. Waad ogtahay seasonkan tartan weyn ayaa labada dhinac u dhexeeya oo horyaalku Madrid waxay ku furatay ya sida hadda kala horeynta markaad aragto waxaa leeyahay Madridna waxay hadda joogtaa booska saddexaad, Barcelona waxay joogtaa booska sideedaad. Marka Madrid saddex dhibcood bay haysataa, Barcelona hal dhibcood bay haysataa. Waan arki doonaa seasonka meeshuu ku dhamaado. Labada dhinac way isoo adkeeyeen, walow Barcelona marada ka dhacday laleeyahay oo aad iyo aad loogu mudaaharaday isbuucu kadib Rayo Vallecano ay dhaafi kari waayeen Lewandowski raggiisii. Talyaaniguna waa kayo Jose Mourinho ayaa waxa uu ku furtay seasonkii labaad isku xiga unbeaten ciyaaraha kubadda cagta Serie A. Sanadkan odagu waa jabhadeeyey Wijnaldum, Dybala, Matic, odagu aad buu isu soo dhisayo. Sanadkan Mourinho yaa wax walba waa laga fili karaa baa leeyahay. Runtii kooxaha Serie A waa loo digay. Mourinho wuxuu dhisayaa koox adag oo Roma ah. Jarmalkiina waa kayo Munchen weli way guuleysanayaan. Waxaa kaana yaabinaya Bayern Munchen inaan ugu baahnaynba Jarmalka horyaalkiisa Lewandowski, maxaa yeelay sidooda bay ku xoog badan yihiin, sababtoo ah Bayern Munchen iminku waxay dhalisay 13 gool saddex ciyaarood tan iyo markuu kooxda ka baxay Robert Lewandowski. Marka waxa weeyaan Munchen horyaalkaas yaa Musiala xataa ku maamuli kartaa, uma baahna xataa Lewandowski. Waryaabaha kale ee ugu waaweyn ee ciyaaraha maalinkana, ciyaartii xalay baa weli la hadalhayaa. Chelsea iyo nimanka reer Tottenham wala ciyaar baa dhex martay. Waa sababtaan u jecelnahay ciyaaraha Super Sundayada oo runtii kulanka ugu weyn isbuucu waa ka wax badan yacni ka dhacaan. Gool fantastic baa ka dhasha, dagaal baa ka dhaca. Waa kii xalay odayaasha isceji kareen Antonio Conte iyo Thomas Tuchel. Waxay ahayd ciyaar runtii lagu xiiqmay bay ahayd oo mar dambe Blue la bareejeeyey, guushana laga diiday. Ya durba jamaahiirta Chelsea waxay arkayaan in xalay garsooruhu uu ku dhagay. Xataa Thomas Tuchel midaa buu muujiyey, haddaanu garsooro ahaan lahayn buu leeyahay waanu adkaan lahayn. Haddaba jamaahiirta Chelsea ayaa waxay durba ka bilaabeen baraha bulshada codayn ay ku leeyihiin gabi ahaanba ninkan yaanu ciyaarihina garsoorin. Ya yacni reer Chelsea garsoorihii xalay ciyaartu garsoorayay ee Anthony Taylor waxay reer Chelsea bilaabeen inay xaaraan tilmaameen. Waxay leeyihiin waale ninka ciyaarin nooma qaban karo. Haddaba durba markii ciyaartu xalay dhamaatay waxaa bilowday Chelsea inay codayn sameeyaan oo ay baraha bulshada ku sameeyeen. Almost 10,000 ayaaba saacad gudaheed yaa mataqaanaa yacni saxiixay codaynta taa oo lagu leeyahay Anthony Taylor waa hal one hour ya saacad kaliya. Waxay durba jamaahiir Chelsea codeeyeen inaanu Anthony Taylor gabi ahaanba ciyaaraha Chelsea aanu maamulin. Waxay leeyihiin kaasu ciyaareynayaan maamulin oo Chelsea way ka tabanayaan shalay goolal qababac ah iyo khajajac ah yacni un laga dhaliyo runtii aynu ku qanacsanayn. Waxaanu tababar u leeyahay Thomas Tuchel labada gool oo ay naga dhaliyeen laba gool jirta baanu ahayn. Waxaanu hadalkiisa ku daray haddaanu garsooraha ahaan lahayn Chelsea intaa wax ka badan bay u qalantay, guushan anigu u qalana bay leeyihiin. Waa sababta jamaahiir Chelsea ay ku kaceen garsoorku ay leeyihiin gabi ahaanuba ciyaari yaanu ciyaarihinu ninka ka garsoorin. Weliba tababaruhu wuxuu aad ugu carooday jamaahiir Chelsea ugu caroodeen sababtii Cucurella oo Romero uu madax ugu jiday VAR uu u hubin waayey. Chelsea waxay leeyihiin waxaanu heli karnay abaalmarin baanu heli karnay oo VAR uu penalty nagu sii karay bay leeyihiin. Ya waqtii ay jamaahiirta la yaabeen in Romero uu bahashi bidaarta banaanka soo dhigay ee ciyaartoga la yiraahdo Cucurella, maadaama madaxuu ka jiiday yaa bidaartiisii banaanka soo dhigay baa laleeyahay, haddana abaalmarin aan lagu siinin in VAR lagu hubiyo ninka kan madax jiidka lagu dhex sameeyey isagoo dilinta ganaaxa ku jira. Chelsea ayaana mataqaanaa goolka hadday heli lahaayeen oo nimanka lagu ciqaabi lahaa goor hore ayaa intaan ciyaarta laga bareejeenba mid kale ku dari lahaayeen. Thomas Tuchel wuxuu aaminsan yahay in difaacaasi ay ahayd gabi ahaanba in ciyaarta laga saaro ninka madaxa ka jiiday, inkastoo VAR-ku uu farageliyey wixii ka dhacay shilka ka dhacay penalty area ka hor intaan Chelsea ciyaartu la bareejeyn. Chelsea waxay rabi lahaayeen in penalty la siiyo, laakiin VAR-ku waxba kama soo qaaday mida tahayo taa waa taa oo waa diiday in uu wax abaalmarin ku bixiyo. Marka Blue aad bay uga cabanayaan garsoori xalayo, waxay ninkaa baa nagu dhegay mooyaane waanu guuleysan lahayn. Xitaa Timo Werner ayaa London kusoo laabtayoo ciyaartu daawanayba. War ma ninka rajada meesha ugu dhimay maxay tahay? Si toos ah loo qaatay oo RB Leipzig ugu biiray. Ninka weli Chelsea buu hayee, wadaacad buu idin yahay odagu, waa idin yimaaday isbuuca, waana kii soo furtay shabaqiisa idin muujiyey idinku balaayadaad qabtaan oo isagu markuu idinka tagay gool dhalis ku bilaabay.
London buu joogo, ciyaartu daawanayay. Xataa madaxweynaha kooxda Chelsea baa la arkay shalay, marna isagoo dabaaldegaya, marna xilli dambe isagoo marada laga ridaya oo kooxdiisii laga bareejeynayo goolka. Waxaana uu arkayaa Boehly in Chelsea u baahan tahay weeryahan. Sidaas daraadeed waxaa la sheegay Chelsea in wadadla ay la bilowday laacibka kooxda Barca Pierre Aubameyang, waxaana Boehly uu doonayaa in uu Thomas Tuchel ka caawiyo u keenida ciyaartooyga 33 sano jirka ah ee Borussia soo wada joogi jireen. Chelsea hadda ma haysto weeryahan toos ah kadib markuu kooxda ka baxay Romelu. Xitaa Timo Aubameyang ayaa dhaliyay 11 gool 13 ciyaar ugu soo bilowda kooxda Barca January. Waxaana saacadii ugu dambeeyay Barca la sheegay inay ready u tahay haddii Chelsea ay keento 25 milyan inay fasaxayaan ciyaartooygu, walow uu Xavi ninka raba leeyahay. Barca waxay ku qanacsan tahay ninka inay fasaxaan haddii lacagaha ay ku helayaan. Marka Aubameyang weli waxaan ku leeyahay waa serious, waa suurtagal Abu inuu Chelsea yimaado. Midda kale, waxaa jiray saacadii ugu dambeeyay war shoog ah oo Chelsea ay ku doonatay laacibka Anthony Gordon oo ah laacib faraq ah oo u ciyaara kooxda Everton. Waxaa la sheegay in Chelsea 48 milyan u gaartay, laakiin laga soo diiday baa leeyahay Blue, balse Chelsea waxay isku dayeen baa leeyahay wiilka 21 sano jirka inay qaataan. Waxaana ay Blue isku dayayaan inay Frank Lampard ka dhaadhiciyaan in ay ciyaartooga Gordon lacag iyo ciyaartoy isugu daraan Everton si ay ninkaa ugu qaataan. Micah Richardson wuxuu aada ugu ammaanay bandhigiisii Gabriel Jesus. Wuxuu leeyahay Gabriel Jesus aan ku arkayay kooxda kubadda cagta City iyo kan way kala duwan buu leeyahay. Kadib Jesus uu cadarada uu dhigay toddobaadkan oo uu laba ka dhaliyay labana caawiyay ciyaartii Leicester. Wuxuu leeyahay Man City baa ninkan ku daawan jiray, Arsenal ciyaaryahan kale wuu ku yahaba, runtii aad buu kalsooni weyn u dareemayaa buu leeyahay. Nasiibku waan u lahayn buu isagoo todobaadkan inuu hadir dhaliyo oo Jesus wuu sheegay anuu City boss kuma haysan mooyaane uu leeyahay, waxaan ahaa wurin nicmo madan. Marka Micah Richardson wuu la yaabay bandhiga ninkan uu sameynayo. Bruno Fernandes waxaa lagu tilmaamay inuu yahay cayaaryahanka ugu xun ee lala ciyaaro ama team ay saaxiibo la noqdaan. Micnuhu waxaa ninkan aada u cambaareeyey bandhigiisa seasonkan. Weli labadii ciyaarood isagoo waxba aan sameynin ayuu haddana Ronaldeynayaa oo uu gacanta saa u jalfinaya, yacni gacantu sida leeyahay, yacni markii kubadda loo baasi waayo ama kubadda la agmaro waa ka caroonaya ama kubadda la khaldo. Ya waba nink ciidaha ma ogtahay Portugalku way wada Ronaldeyaan gebi ahaanba. Ronaldo Ronaldes lagu ogaayay, kana waa Ronaldeynaya. Gabriel Agbonlahor wuxuu aaminsan yahay yaa inaanu dhaqan fiican lahayn ciyaartooyga kan oo ciyaartooyga saaxiibadiisa niyaddu ka dilayo. Waxaanu ciyaartooyga qabaa Agbonlahor inaanu Bruno aanu ahayn sidii sanadii ugu horreeyay kooxda imaanayay. Ya wuxuu leeyahay ninkan markuu kooxda imaanayay aad buu u khatar badnaa, laakiin hadda way ka jaban tahay wuu leeyahay. Midda kale, mar walba oo saaxiibadiisa ay ciyaaryahan kubaddu qaltaa waa ka caroonaya, gacanta sida u tuurtuuraya. Haddii wax uu ninkan sameynay Pogba sameyn lahaa wuri, idaacaduhu mar horay caayi lahayn Pogba buu leeyahay ee Bruno way u cumaamadayaan. Yani wuxuu taagan yahay Bruno, yani ninka kan waraawu isku ridayaa. Saaxiibadiisa markay wax khaldaan waa ka khaladkooda muujinaya. Qofka biniadam waxaa la rabaa markuu wax khaldo kale, okay, dhib male inaad kasi socotid. Ronaldo intaan la gaarin Bruno ayaa kooxdii ku Ronaldeynaya baa leeyahay runtii, oo baryahan bilaabaa leeyahay waayadan dhaqanada ku aadan, isagoo bandhigiisa iska baliitay gebi ahaan ayuu ciyaartooyga kooxdiisa ku kacayaa haddii kubadda yar khaldaan iyo haddii ay wax ku sameeyaan. Midda kale, Marko Arnautovic sababtii Manchester ay u qaadan kari weysay waxaa fashilay Alan Shearer oo laacibkii hore ee Premier League, waa ninka ugu goolash badan horyaalka kan England. Wuxuu leeyahay sababta Manchester markii dambe ugu tala baxday qaadashada Marko Arnautovic yaa waxaa jira bay leeyihiin qish ku aadan in qof ka tirsan kooxda Manchester uu baraha bulshada kusoo wadaagay ama si qisha uu ku bixiyey in Manchester ay doonaysa Arnautovic, si loo ogaado si dadweynaha Manchester taageera aragtida loo arko. Haddii marka Manchester way awoodi kartaa leeyahay iyadoon taageerayaasha u sheegin Arnautovic inay kasoo dejiyaan Manchester oo ay la wareegaan. Laakiin wuxuu leeyahay Shearer, waxaan maleynayaa qof Manchester ka tirsan in warbixintan baraha la wadaagay bulshada si loo ogaado reaction ka imaanaya taageerayaasha kooxda Red Devils. Reactionka taageerayaasha Man United ka imaanaya, wuxuu yiri, waxayna noqotay in ay xumaatay, taasoo keentay Manchester baa leeyahay inay isaga baxaan doondoonista gebi ahaanba ninka kan ee la yiraahdo Arnautovic. Marka waxaa leeyahay Manchester way qaadan kartay Arnautovic, laakiin waxay is yiraahdeen marka hore war ma taageerayaasha ogaataan ku kicine. Kadib si maldahan baa meesha loo wadaagay si taageerayaasha hadalkooda loo helay iyo reactiga ka sameynayaan jawaab celinta, waana la ogaaday baa leeyahay waa sababtii Man United ugu tala baxday kaayo. Midda kale, jamaahirta Manchester ayaa la yaabay shalay goolka fantastic uu dhaliyay ciyaartooyga kooxda Ajax ee Antony, kaasoo ninka kan uu aad u doondoonayo ninka la yiraahdo Master Ten Hag. Waxay jamaahirta Manchester leeyihiin war haddaba ninka goolka noocan dhalinayo warna halala soo sixdo. Waxaana ninka kan uu qayb ka ahaa ragga uu Ten Hag doonayay, balse Manchester ayaa waxay iska tahay reer aan rabnaa oo maantana suuq waxay ka hayaan aan rabnaa aan rabnaa ku haya. Laakiin Antony ayaa markii ciyaartu dhamaatay wuxuu sheegay yaa wuxuu yidhi miyuu Ten Hag aniga isoo wacaya? Ma taas fikrad kama haysto. Haddii Uu aniga ii rabo waa inuu wakiilkayga la xaajoodaa. Anigu kooxda baan diiradda saaraya wuri, waan arki doonaa waxa yimaada, waan isla arki doonaa anigu wakiilkayga, laakiin iminku Ajax wanaag ku dareemaya wuu leeyahay. Marka ninkay doondoonayeen wuxuu u muuqdaaba inuu Ajax ka sii xiranayo xaaladu Manchesterna waa ka. Midda kale, jamaahiirtu Man City ayaa niyo jabsan markay arkeen hadal uu baraha bulshada kusoo qoray Bernardo Silva, hadalkaas oo u muuqda Bernardo inuu macsalaamaynayo kooxda kubadda cagta Man City. Waxaanay warka ugu dambeey leeyihin isbuuca soo aadan Bernardo Silva wuxuu ku biirayaa kooxda Manchester City intuu ka tago Barcelona. Waa war serious ah, waxaana ciyaartoygu durba sii bilaabay hadal u muuqday inuu ku macsalaamaynayo jamaahiirta Man City. Jamaahiirta Man City baana dareemaya in ciyaartoygu already kaga dhamaatay waqtigiisa Man City. Marba hadduu hadalkaas soo qoray, ciyaartoyga ayaa Camp Nou lala xirinaya ee 28 sano jirka ah. Barcelona ayaana si sakan dhowr ciyaartoy keensatay, iminkuna Bernardo bay u socdaan baa leeyahay iyo Marcos Alonso. Kadib ciyaartii Bournemouth ciyaartoygu bedel buu kusoo galay ciyaarta. Labadii ciyaar ugu dambeeyay horyaalkana ninkan bedel baa lagu keenay oo keedka uu kusoo bilaabanayay. Malaha wuxuu u muuqanayay Guardiola inuu ogaaday Bernardo inuu rabo kooxda ka baxo, sidaas daraadeed ninkaa tagi raba durba aduma safaysidba, ninkaa socda yaa muxuu ku qasayaa? Ragga kuu jooga ayaa la saftaa, kuwaas baa ilan kuu joogaya, kan waaba kaa socdaa, maogtahay. Markay ciyaartaa dhamaatay hadal ayuu kusoo qoray baraha bulshada Bernardo Silva, kaas oo ahaa inuu ku leeyahay bandhigii kooxdu aad buu u fiicnaa, jabiguna aad buu u khatar badnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo stadiumka Man City joogay toddobaadka, yacni ciyaartaa daawanayay, yaa kuwaas oo runtii ii muujiyey jeceyl badan buu leeyahay. Jamaahiirtu hadalkaa markay arkeen waxay yidhahdeen, war hadalkan wuxuu u muuqdaa goodbye gareen buu u muuqdaa, macsalaameyn. Mid kalaa soo booday, kan waa hadal macsalaameys. Ka mid kalaa soo booday, war ninkan muxuu noo sheegayaa ninka kan runtii. Mid kalena wuxuu leeyahay, waad ku mahadsan waqtigaad nala soo qaatay Bernardo, waan kaaga mahad celinaynaa, nasiib wacan baan kuu rajeynayaa ay leeyihiin. City ayaa ninkan ku qaadatay shan lacag dhan 43 malyan 5 sano ka hor. Waa ninka Man City u dhaliyay 48 gool, 50 u caawiyey, shan 252 ciyaarood ka caawiyey inay ku guuleystaan Man City afar jeer Premier League iyo hal FA Cup. Maalin Aguero baa hadla, wuxuu yidhi Man City haddii ay Bernardo dirto ay Barca siiyaan buri, waa khaladkii ugu weynaa oo ay weligood ka shalay doonaa wuri. Iminkuna Bernardo wuxuu u muuqanayaa baryahan xaaladiis markaad fiiriso. Maalintu hadla wuxuu yidhi way ogyihiin Man City anigu waxaan rabo ayuu yidhi micnaha. Sidoo kale hadda hadalkan buu soo qoray Guardiola, dadkan wuxuu yidhi ciyaartoy waanu rabnaa inaanu haysano, laakiin ma sheegi karo waxa dhacaya. Aguero sidaa buu yidhi. Hadalkan macsalaameynta baana iminka ka dambeeyo, ninka xaalkiisu waa xun yahay. Reer Man City ow, macsalaameyn buu u muuqanayaa. Midda kale, jamaahiirtu Man City ayaa toddobaadkan la cambaariyey ciyaartii Itixaad ay ku ciyaarayeen, iyadoo kulka garoonku aad u kululaa ayaa ciyaar taageerayaasha kooxda Man City waxaa loo diiday toddobaadkan inay garoonka kusoo galaan rooseetada qoraxda lidka ku ah. Waxaana qolyaha maqaarka, qolyaha yacni kansarka maqaarka wadanka UK ay soo yani cambaareeyeen go-aankii City ay ugu diideen taageerayaasha inay roseetooyinka ama kareemada qoraxda ka loogaga hortago inay u diidaan taageerayaasha, oo waxay leeyihin waxaanu kansar baa laga qaadayaa. Inkastoo City ay yiraahdeen annagu geedan si joogto uma diidin ee maalinta arrimo sin farsan baa naga dhacay bay leeyihin, yaa farsamo xun baa nagu dhacayo, waan u ogolnaa bay leeyihin taageerayaasha. Jamaahiirtu waxay markay garoonku joogaan taageerayaasha waxaa loo ogol yahay inay hore usoo qaataan kareemada maqaarka la marsado markii kulaalku daran yahay, iyo sidoo kale biyo inay soo qaataan, koofi inay soo qaataan. Todobaadkan waa loo diiday, xataa ciyaartoy garoon ku jiray ayaa dhowr mar ciyaarta loo hakiyey ay biyo cabid sameynayeen. Marka Man City waa la cambaaray falkay sameyn, laakiin waxay leeyihin waxaan joogto sameynayna maahano, todobaadkan bay maradaa naga dhacday, hana loogu qaato. Adduun weynuhu yaa waa laga yaabaa in anagu yaa Ilaahay dad u gargaari baan nahayo qoraxda iska dhex soconayna, laakiin caalamku horumaray wuxuu sameeya qoraxdu xataa waxaa jira inay taageerayaashu ama qofka dibadaha ku nool ee qoraxdu markay asaa u jirta waxay marsadaan maxaa ladahayey waxyaabaha ku aadan kareemyada bay jirkooda marayaan si qoraxda aanu maqaarkooda u dilin. Yaa maqaarku waxyaabaha ku jilacsane. Marka waxa weeyaan Ilaahay noo gargaari, waa iska dhex soconnaa qoraxdii, lo-daan ku raacaynaa, banoonigaan mataqaanaa yacni ku ciyaaraynaa, waxba nagama maqnaa. Laakiin in la iskeergareeyo runtii oo jirka la keergareeyo aad bay u fiican tahay baa leeyahayo. Waaray saaxiibayaal, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.